Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan cuqaasha iyo madaxda Ciidagalaha ka fadhida. Cuqaasha koley wada hadashay. Anigu haddaan yar istacriifiyo, magacaygu waxa weyaan Mustafa Muuse Burjabay. Cuqaasha kama mid ihi, laakiin waxaan ahay ninkii xildhibaanka Ciidagale uga sharaxnaa gobolka Togdheer sanadkii dhoweyd ee doorashadii wakiilada 2021. Marka kelmaddan odhanaya waxa weeyaan, waxay ku jahaysan tahay baaqa nabadda ay qaabilsan tahay. Kow, qolada buurta gashay oo aan rag badan aqoon fiican u leeyahay iyo dhallinyarada. Qodobkayga u dambeeya waxaan odhanaya, haddii Alla ka dhigo, inkastoo hadalkii la dhammaystiray, xukuumadda. Qolada buurta gashay waxaan leeyahay, cabashada iyo tabashadu weligeedba way soo jirtay, waana sii jiri doontaa. Cabashada waxaa lagu xaliyaa iyo tabashada wada hadal, xabad wax ku xalismaa ma jirto. Waxaan leeyahay, wixii la tabanayo iyo wixii cabasho ah aynu miiska wada hadalka iyo wada tashi aynu ku gallo, nabad aynu ku doonno. Qof inaga dhintaa inama dheera. Waxaan iyaga ugu soo gebagabaynaya hadalkayga beyd ka mid ah gabayadii uu lahaa Saahid Qamaan ee ahaa: "Miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma mihiibtaan." Waxaynu miyir ku weyno iyo nabad qab ku heli mayno, dagaal iyo xabad ku heli mayno. Aynu nabad ku doonno waxaynu doonayno. Intaasaan leeyahay. Colaaddana intaa inagaga soo afjara, qof dambe yaanu inagaga dhimanin, insha Allahu tacaala. Halkaa ay noogu joogtaan leeyahay colaaddaasi, wada hadalka iyo wada xaajoodkana qaata. Midha labaad, waxaan la hadlayaa dhallinyarada. Waxaan aada ula sii hadlayaa, maadaama dhalinyarta aan ku jiro, aan weli ka bixin dhalinyartii, qolada qurbaha ka soo hadashaan aadna ula sii hadlaya. Weliba dhalinyarta waxaan leeyahay, mustaqbalka dalkan idinkaa iska leh. Odayaashan badankooda halkan fadhiya imka idinla hadlaya ee idiin dardaarmaya, cimrigoodu wuu wada tegey. Dalka cidda u hadhaysa waa idinka. Dagaalladu hadday dhacaan iyo colaaduna, cidda u badan ee ku dhimataa waa dhallinyaro. Oday qori qaadanaya ma jiro dagaalka gelaya, qofka ugu horreeya ku dhimanaya waa dhalinyaro. Waxaan leeyahay, dhalinyaroy, yaynaan ku dhimanin wax ciyaar ciyaaraya, yaynaan ku dhimanin, yaan la iska keen horraysiinin. Nabadday dani inoogu jirtaa, mustaqbal baynu u baahannahay, taana aynu niyadda ku haysanaan leeyahay. Qof dambe oo dhalinyaro ahi yaanu inagaga dhimanin. Xalay qofkii ku dhintay ugu horreeyey dagaalkii dhacay inaan dhallinyaraa buu ahaa. Waxaan leeyahay, qof dambe oo dhalinyaro ahi yaanu inagaga dhimanin. Qolada qurbaha joogta ee dhalinyarta u badan ee soo hadasha waxaan leeyahay, ee ugu horreeya ninka la yidhahdo Liibaan Cadaala uu ugu horreeyo, waxaan leeyahay, dadaalka iyo tacabka aad gelinayso dagaal iyo colaad, horumarka iyo nabadda geli. Horumar iyo nabad bay dadkani u baahan yihiin. Degaanadan beeshaad sheeganaysa ka soo jeedaa horumar badan bay sidaad sheegayso ee la sheegayo ay tabayaan ay u baahan yihiin. Dadka waxaa horumariya waxaa la qabta inta badan qurba joogtooda. Qurba joogta waxaan ugu baaqayaa, waliba dhalinyarta horinaysa colaadaha, inay awoodda iyo tacabka iyo dhaqaalaha ay gelinayaan colaadda iyo dagaalka inay geliyaan horumarka iyo tacabka iyo inay geliyaan iyo horumarka. Iyaga intaasaan leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, xukuumaddu iyada ka wada mas'uula sidii la sheegay. Yaan xoog lagu raadinin nabaddii, yaan xoog lagu raadinin iyadoo ka fursan weyda mooyaane. In badan dulqaad ha samayso, waan waanta iyo nabadda ha lagu dayo, ha lagu wado. De qofka cadhaysan, haddii qof cadhaysan oo qorisita la yidhaahdo maxaad samayn kartaa, maxaad ridi kartaa, dee keebkunbuu qabanayaa, wuu farraqayaa. Marka waxaan leeyahay, qof cadhaysan oo buur galay yaan aada lagu sii talax tegin, nabadda iyo waanwaanta iyadan aad ha loogu dayo. Xukuumaddana intaasaan leeyahay. Qolada mucaaridka ah, xisbiyada mucaaridka ah, waxaan leeyahay, dalka waxay doonaynaa madax inaad ka noqotaan baad doonaysaan, waxaad doonaysaan inaad madaxweyne ka noqotaan. Mowqif cad ka istaaga hawshan socota ee nabadeynta. Dadka u sheega inaydan qori caaradii meesha lagu fuulayni lagu fuulayo kaadh, in cod lagu fuulayo. Dadka nabadda ugu baaqa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.